Qof cunay kalluunka Xilwa ama cabbay caanaha Xilway, xaajadiisu toostaa. Soomaali Sudanes Hosbitaal oo loo aqoonsaday isbitaalka ugu fiican Soomaaliya waxaad ka helaysaa baaritaan, daweyn, qalliin dhammaystiran iyo dhakhaatiirtii dibadda loo aadi jiray. U doono dawayntaada oo sax ah.
Si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta Kalamaan ee Radio Kulmiye, fadlan subscribe saar channelkan.
War Kalamaanay, dhagartaan bannaanayne dhabta waa la sheegaaye. Anoon booga dhiminaynin iyo dhaawac horu yaallay, sheekadana ku dheeraanin, dhagahaan codsanayaaye, in yar dhuuxa hadalkayga. Hadduu soo dhadhami waayo, ka dhaqaaja waa dow eh. Dhan kastoy ku waysaqato, shartu dheel ka tumanayso, aafada dhacaysaahe, dulmigay ka dhalataaye, inaan dhaafno sow maaha.
War Axmedow, haddii aan la dhaafaynna ha sii dhabaqda sow maaha.
Dhibaati bilaawtay dhegay wal dheegdhaaye wal ariga dheega jari.
Waxay dhalaysaa ha dhashe, hadhii la dhaansatay dhaheen.
War waxaa kaloo la yidhi dhabcaalkii aanay dhaaf aqaan dhafoorradaa lagu dhiftaa.
War waxaa kaloo la yidhi xaska xule dhimbila shidan dhammacdana ku noole hasla wada dhalaashe.
Gaboosow, waxaa kaloo la yidhi wixii dhiig lahow kaca abwaan dhiiranaa yidhiye dhaayahay hor yaalliyeen waxau sheegay oo dhab ahe iska dhiciya Soomaaliya dhidirku waa kiiye.
Ikaay dhiigaa ikaay itagay boqol buu itagay yaa dheegi jiray runtiin ahe.
War waxaa kaloo la yidhi dhibka kooba ruuxii galaa lagu dhaliilaaye iska dhiciya noloshayni waa kala dhantaaleen.
Warwar ma haysiine, kacdoonkii Hiiraan iyo Galgaduud iyo Mudug waa isqabsaday.
Ahmadeerow saa isku qabsadaan kacdoon iyoonay kaxdoon bashaleeyiina.
Aryaamadeeyow, adigaba xaamaha ku dhigay ariirow surun ba lagaama haaye.
Cabdullow madaxaad ka rabtaa adigaba armaha ka kaca lagaama haaye.
War Cabdulla haddou fadhiye haddou kacaba muhu meel la jooga maaha.
Warwarkaa iga dhex gelinine, shacab iyo ciidanba intaan sheegay lama kala harin. Daadkii Hiiraan Moqokariyuu marayaa, daadkii Galgaduudna ceel la helayuu marayaa, Ceelbuurna afku ku sii hayaabaa layidhi. Daadkii Mudugna waxaa la yidhi Xaradheeraa laga celcelinayaa oo laleeyahay warsuga ciidanku ha iska daba yimaadeen.
War weriya Shillaaboo ciidanka la socdaa waxuu ii soo sheegay furuntiyo markii ciidankii faylka hore aaday oo shacabku feer joogsadeen waa fal loo bagaye. Kooxdii fallaagowday ee nabadda feer qaaday kaymahay ku falay dhuumatiyo godadkii ay faagtay fool adag markay uu gashiyo huwan mafiigaana faskii lagu afuufay indhuhu kala faniineene dhimbilaha markii lagu fasaxay meydku farabeeliye dhaawac faashad waayo fashaqaan dhiiggu falaqleeye firxadkana waxaa lagu socdaa fadal dadkoodiiye xaq u dirirka faylaha jarow foorte cadowgiiye innagoon ka faraxalan fadhigii fiti waa qalad.
Warawowood lagub horta nimanka haddii la jebiyey maydkooda la garay iyo dhaawacooda xaggee la geeyaa?
War idinkaan sheekada fahmine, arrinta Shabaab haysata waxay la mid tahay geerida oo la yidhi qofka marka uu dhimanayo nafkabuxu waxay ka bilaabataa lugaha. Xikmadda ku jirtana waxay tahay si uusan qofka isugu dayin in xanuunka iyo argagaxa uu uga cararo. Meesha ugu dambaysa qofka ay naftiisu ka baxaysana indhaha ka mid ahoo xikmaddu waxay tahay si uu u arko waxa ugu dambeeya nafta ka qaadaya. Hadda Shabaab waxay daawanayaan iyadiyo gobolladii o dhan laga sifaynayo ilaa meesha ugu dambeeya nafta looga saaro.
Wararta lugahooda waa aragna waa gobollada dhexe, indhuhu mubo'aalay ku yaallaan.
War laydinma warrami karo, in yarba waa ku soo boodaysiine. Guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Mayre Makaraan oo la hadlayay labadii beeloodoo ku dagaalamay Cadale iyo Raagaceelle inta u dhaxaysa wuxuu yidhi maanta ceebaan la joogi lahay agtiinna, qof wax gartaana uma dulqaadan karo ceebta haysa dadkeenna. Asaageen waa iska xoreeyey cadowgii dul fadhiyoo dadnimada ka saaray, annaguna cadowgii oo na kor fadhiyaan isdilaynaa. Dad damiir leh oo nool waxay aqbali karaanna maaha. Ee Ilaahaan idinku dhaarshay hubka aan isu sidanna aan cadowga isaga xorayno.
War waxaa la yidhi booliis iyo milatari haddii baaqi wada gaaray bannaankana istaageen dadkii biimo iyo moorto birmad shacaba baabuur cunta aaggi lagu booqday baygag baa ku dhacay iyo walaac gowsa bahalaydii ba'aydooda iyo hogayda iyo buudigiyo taaha baryadooda hana dilinina iyo biyanasiidooda been Allah xarrimay ee qalbigu waa uu bagayaaye baddayaysan tegin dooman bay uga baxayaane buuraha ka jirayaan barkood baaqi ku ahaane balliga iyo geedgaabka iyo baylahda u saara belaga ma'saneed waayagii bayga mariyeen.
Bilaantanaftiya bilaayadaas makabaagana buri bajiya buruntoy ameen erwayti. War haddaad maqli jirteen aroos laguma raaga lagamana raago, maanta waxay maraysaa dagaalka Shabaab lagama raago lagumana jabo.
Warwar ma haysaan, adduunkana waxba kama ogidine. Gabaygan caalamigaa dhegaysta. Nin kastoo badraanaba marbay bela ku ciirtaaye. Wiilkii ayaamahan isbiday baawarkiiyo xoogga. Butin wuxuu Ukraine kala kulmay tii baxdoo kale eh. Waxba ciidankiisii badnaa biidumay tarine. Baaxadeggiise hadduu dib u baxaya.
Aryaagga booso waxaad joogtaba Baxda iyo Yukreen miyaad isu keenta haddana?
Cabdulle, beledweynatii ka dhacda waa la yaabo ku yidhi.
War maye, wuxuu ku yidhi Volodymyr Zelenskiga madaxweynaha ka ahaa Ukraine iyo Abu Cubaydaha Shabaab hoggaamiyo yaa maanta welwel iyo cabsi badan.
Aryaadhaha, war ma haysiina, Faladameer Butinka Ruushka waxau xilka ka qaaday wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga, wuxuuna yidhi wasiirkaasu dagaalkii Yukreen oo ku fashilmay. Haddaad aragtiin kaligii taliya dadka xilalka ka gurbihaaya inay taladu ku ciirsan tahaa maha askacad.
Warwar ma haysaane, diyaaradihii Turkiga ee Bayraktar la dhihi jiray dagaalkay qayb ka yihiin baa la yidhi. Meeshay ku arkaanna way duqaynayaan baa la yidhi. Hedda Shabaaboo Bayraktar dhinac ka duqeeyey kabtood ma yeella, soo maaha?
War hadda ka hor waxaa la yidhi Bayraktaartii Turkiya oo Ukraine beeca lagu geeyey iyo Putin maxaa kala qabsaday baasihii dhacay?
Aryaadhaha, dayuuraddii Turkiya Baylahgaad haddiiba aan helnay, Shabaab mahay tageen xaa loogu sheegi waayey dhulka ha la simaaneen?
War Baylahgaad tusid cidna ugama baahno, habeen madowgeed wixii hoos gala xataa waa arkayaan.
Warni obsoobsidan oo dhaaf.
War xarakadu khawaaf khawaafay dhahaan.
Wargooyin, war ma haysaana, wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi wuxuu yidhi saddex qolaa dacayad faafinayso, waxayna uga soo horjeedaan dagaalka Shabaab lagula jiro. Saddexdaasuna waxay kala yihiin: kow, Shabaabkii lala dagaalamayey oo si ay isku badbaadiyaan been faafinaya; laba, dowladdii hore xubno ka mid ahaa iyo taageerayaashoodii iyo CBB-doodii oo hadda isku beddelay taageerayaasha Shabaab; iyo qolo kale oo uu sheegay in deegaanadoodu nabad u yihiin oo ku faraxsan dhibaatada hal dhinac lagu hayo, dhiigga Shabaab cabbahayana u arka inay dani ugu jirto. Saddexdaas baa isxuluufaystay buu yidhi, dacaayad bayna faafinayaan buu yidhi.
Horta warka wasiir Fiqiin wax ka jiraan waxaan ku ogaaday xildhibaan Faarax Macallin dawaaraha Kenya oo taageerayaasha Nabad iyo Nolol ka mid ahaa wuxuu yidhi xilligan Shabaab dagaalka lagu qaaday waa dulmi iyo degdeg, sababtoo ah waxay ahayd maadaama dawladdu cusub tahay inay saldhigato dagaalkana laga tashado.
Aryaadhaha, Faarax Macallin hadda ka hor waa kii yidhi Soomaali inta badan, gaar ahaan dadka Muqdisho jooga, ha la laayo si nabad iyo kala dambayn iyo dowladnimo loo helo. Beriga haddana ma wuxuu yidhi Shabaab yaan lala diriirin?
Wargooyin, xildhibaanku tala ummadda anfacaysuu soo jeediyey.
War waxaan dhihi lahaa boqolaaltan qarax dhaafay raggii nugubas beelaayay, baydadkii Ilaahay raggii dhiig ku bixinayay, biladgeesi niman haysta raggii boqonta goynayay, beelahoo bislaad jooga kuwii bawdka ololaaya, boy ceeloo ku yaal biyo ka dheer kuwii bam sii hayay, ninkii beriga taageeri raba sowlabaab maaha.
War qaraxu meesha uu ka dhacay waa xerada Jenaraal Dhagabadan. Dhallinyaro ciidan loo qorayuuna mid bele lagu soo xidhay soo dhex galay, waana markii saddexaad oo falkaasoo kale oo isla xeradaasi ka dhacayo. Marka anigu waxaan la yaabanahay dhallinyaradu marka la qorayo inta la fayli laysku qarxinayo, ciidan ilaaliyo maa loo sameeyo?
Feejignaaw intaadan wax faalin ka fiirsaa la yidhi.
War dadka amniga falanqeeya waxay dhaheen mar kastoo dagaalka Shabaab cuslaado waxaa bata qaraxyada iyo dadka aan waxba galabsan oo la beegsanayo. Marka in la wada feejignaadaa waa muhiim.
War ma dhallinyara la kala yaqaanaa marka?
War adiga wixii fukanaya ka fiirsaa lagu yidhi.
War dagaalkii gobollada ka curtay xagguu marayaa?
Aryaadhaha, Samigay Cabdullo gobollada ka soo warramay wuxuu yidhi: how ilmihii aan eedeeb lahayn iga taga lugu edba, ilmihii aan eedeeb lahayn iga taga lagu edba.
Warwar mahaysaana, dagaalka gobollada dhexe kuma ekee, Gada waa ka socdaa maanta.
Wareedha, Gadama Macawsleeya ka soo baxday?
War Soomaali macawis way wada sidataa, dhibkuna waa wada gaadhay. Tuulo Barwaaqo gobolka Gada ka tirsantii ka dhacday maanta waa la yaabay. Goob ay lacagta ku qaadi jireen baana ciidanku qabsadeen.
War kalmaanay adinkoon isdaalin, waxaa la yidhi xaqiiqooyin caafimaada la ogaaday. Maalintii haddii aad laba jeer qubaysato oo aad ka fogaatid aalkolada oo aad ka fogaatid sigaarka iyo tubaakada oo aad maalin weliba aadid jiimka, hurdo kugu filanna aad seexatid, oo aad cuntid keliya cuntooyinka caafimaadka u ran sida khudaarta, oo aad ka fogaatid waxyaabaha istareeska iyo murugada kuu keenaayo, oo aad gebi ahaanba nooc weliba oo daraagis ah ka fogaatid, xitaa kafateeriyaha iyo qaxwaha iska ilaaliso, intaasoo dhan haddaad samaysid, ogo wakhtigaagaa dhimanaysaa.
War waa caafimaad, cimrigaaguna waa dheeraaha ahaan sugaaye, xaytaa mahaad ku dhammayday?
War Shabaabba weligood inay talinayaan bay sugaayeen.
Aryaadhaha, war ma haysiina, xaafadda suuqa xoolaha soos iyo wixii ka xaggeeya dumarka deggan inta badan nimankoori waa maqan yihiinaa la yidhi. Derisku mugow isxan wareestana mid walba dibaddow jiraa iyo shaqow ku maqan yahayay leeyihiin. Xataa qaar waxay leeyihiin igaarkaygu Suudaanow jiraa amba Sacuudiyow jiraa.
War waxaa la yidhi gobolka Jubbada Dhexe iyo Degmooyinka Xaradheere iyo Ceelbuur iyo Ceeldheer ilmo badanoo abtiyaallooyaha waa loogu tegaa.
War aabbahoodba ha la waayaa, adeerayaashood ma la helayaa?
War xaggee adeer loogu arkay? Qaar baaba cadcade.
Abtimooye, adeer malahow, iga aamus, waa ka dhacaysaa maa tiriheen.